Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa howlgallo ballaaran oo biyo siideyna ka fulisay xaafadda Balaasa, gaar ahaana qaybta xigta Aadan Saleebaan. Howlgalladani ayaa qayb ka ah howlgallo kala duwan oo dowladda hoose tan iyo markii ay bilaabmeen roobabka gugu ka waday xaafadaha magaalada Burco dharaar iyo habeenba. Howlgalladan waxaa hogaaminayay maayir ku-xigeenka degmada ahna kusimaha maayirka degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, Xildhibaan Khaalid Xasan Xaashi Diiriye. Sidoo kale howlgalkan biyo siideynta ah waxaa goobjoog ahaa injineerada dowladda hoose iyo waaxda howlaha guud oo qayb weyn ka qaatay howlgalladan biyo siideynta ah. Agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ka warbixiyey howlgalladan joogtada ah ee dowladda hoose dharaar iyo habeenba ay ka wado magaalada Burco.
Waxaanu joognaa xaafadda Balaasa, qaybta u jeeda xagga degmada xaafadda Aadan Saleebaan. Waxaanu wadnaa biyo kasiideyntii ay sababtay nimcooyinkii inoo da'ay ee roobabkii Ilaahay inoo shubay, oo kolley aanu iminka wadnay muddo iminka wiiga, oon maantana kaga jira xaggan howlgalkii xaafadda Balaasa. Waxaa halkan lagu soo booqday guddoomiyihii ku-xigeenkii degmada Burco, ahna kusimaha guddoomiyaha Mukhtaar, guddoomiye Mukhtaar iyo xildhibaan Khaalid. Halkan waxaa jooga kale tiimkii technicalka ahaa ee shaqada waday, hogaaminaya district engineerka Maxamed Ducaale iyo injineeradii kale dowladda hoose iyo operatooradii cagafyada iyo iskarooyinkii dhammaan. Waxaan ku sugannahay maanta inta badan shaqaalihii waaxda howlaha guud degmada Sheekh Bashiir, gaar ahaan xaafadda Balaasa qaybteeda Aadan Saleebaan eegeysa. Waxaan kulley iminka wadnaa waddadan oo qorshaysan sanadkan 2023-ka in laga dhiga laami, waddooyinka u qorshaysan dowladda hoose degmada Burco ee golahan deegaanka cusub ee hogaaminayaan gudoomiye Cabdirasaaq iyo gudoomiye ku-xigeenka Mukhtaar. Si wacan bay shaqadu noogu socotaa, guddoomiye, dadkuna si wacan bay noola shaqaynayaan.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, ayaa dhankiisa uga mahadnaqay shaqaalaha ku howlan howlgalladan wada bannaynta iyo biyo siideynta iskugu jira sida ay ugu howlan yihiin dadaalka nafurka ah ee ay ugu adeegayaan bulshadooda, isagoona sheegay inay sii socon doonaan howlgalladani.
Maalin Salaasa, taariikhdu ku beegan tahay 4-tii bishii afraad sanadka 2023, waxaanu ku jirnaa shaqadii joogtada ahayd ee bulshada degmada Burco ay noo igmatay ee aan mas-uuliyaddeeda aanu u haynay. Waxa aynu ka wada dherigsannahay inaynu ku jirno xilli roobaad, raxmaadkii Aabbana si wacan inoo maansheeyey. Soomaalidu waxay tahaa nimco waliba nusqaan leh. Ilaa maalintii roobka horraantiisii ilaa maanta oo xilli roobaadkii aynu ku jirno, waxaa dowladda hoose degmada Burco, siiba dhibaarmanka ama waaxda howlaha guud iyo gaadiidku, ay ku howlanayd sidii ay degmada Burco ay uga fulin lahayd olole biyo sii deyna. Aad iyo aad baan runtii horta ugu mahad celinayaa agaasimaha district engineerka iyo dhammaan howlwadeennada kale, injineerada kale iyo darawaliinta gaadiidka kala duwan shaqadanka heegankaa ee runtii iyadoo bir Rabadaan lagu jiro oo Ilaahay loo afxidhan yahay oo cadceeddu kulushahay ay haddana bulshadoodu eegayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bulshadana waxaanu ka codsanaynaa marka halkaa aanu hagaajinno inaynaan ku soo celinin dee waxaa laga xaaqay iyo ciidda aanu dhignay la xumaynine, aynu ku ilaalino. Qof kastoona dee intaada ha ka fuliyeyne, dariiqaa hortaada ay biyuhu fadhiisanayaan waa mid adigana ku khuseeya, adigana ku saameynaya. Inaynu markaa si hufan oo qurux badan wada shaqeyna waan ka codsanaynaa.
Qaar ka mid ah shacabka xaafadahani howlgallada biyo siideynta ah iyo wadabanaynta ah loo sameeyey ayaa dhankooda uga mahadnaqay dowladda hoose sida ay heeganka ugu tahay bulshada magaalada Burco, iyadoo lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare iyo xildhibaan Khaalid, injineerada kala duwan, ilaa taliyihii dowladda hoose ee Qoorwaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaa howlgalkan ballaaran ee saaka ay ku soo gala bixiyeen Balaase iyo xaafadda Aadan Saleebaan. Runtii xaafaddaasoo ay biyaha iyo dhiiriga iyo roobabka ay aad u ragaadiyeen oo dhiiqadu baabuurta ay waxa wax badan ay u geysatay, ay wax dhibaano badan ay ku keentay. Xaafadahana runtii waxa weeye bulaacadihii iyo ay isku dumeen, gaar ahaana garawaagu uu qabsaday. Saaka bannayntan ay bannaynayaan iyo carrakaawadan iyo Howlgalkan ay ka wadaan mar labaad iyo saddexaad baa u soo dhaweynaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda saaka noo timi ee aanaan hore u arag. Haddaanu Aadan Saleebaan ahayna, markii koowaad ee ay noo yimaadaan dowladiba, ama tii hore ha noqoto ama tan dambe ha noqotee, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo xildhibaanada iyo dhammaan waftida halkan maraysa, horta aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu u salaamaynaa waxqabadkaa ay noo qabteen, noo saaka noogu soo baxeen. Annagaan doonan oo aanan halkoodii ugu tegin, oo xaafadaha qaarkood yidhaahdaan waanu doonanay, oo aan anagu doonanay, ay noo yimaadeen oo cirkaa iyo biyaha iyo hawshaa nagala soo qayb galana, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Markii u horreysay weeye, ka kordhiya baanu leenahay, iyo markii labaad iyo markii koowaad iyay ku tegin. Waxaanu leenahay garanwaaga, waxaan codsi ku darsanaynaa garanwaaga hanaga gureen, inaa naga gurtaan baanu jecelahay, inaa biyaha naga sii daysaan baanu jecelahay, inaa idin maxaan sheegaya dee waxaanu qabno dee nala aanu isla kii barbartaagnaanu jecelahay. Annaguna cashuur iyo haddii Lahay ka dhigayo dee wixii nala gudboon oo dhan ee dowladdu leedahay inaanu bixinno ayaan anaguna ka ballan qaadaynaayo, aanaan dee dowladda la shaqayno.
Hoose ee maantana soo booqatay, maayar ku-xigeenka iyo xubnihii dowladda hoose ee xaafadda Balaase noogu yimi. Biyaha fadhiista xaafadda aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Dadkan shicibka ahina guubaabo iyo hoggaamin buu u baahan yahay. Haddii dowladda hoose, dhulku waa ballaadhan yahay, waxba kama wada qaban karta, ee waxaa waxqabad ah inay dadka ku guubaabiyaan oo yidhaahdaan iska awda biyaha guriga 200,000 oo dollar ku baxday ama 100,000 oo dollar ku baxday, $500 iskaga aasa ama $150 iskaga aasa biyaha hortiisa. Midhkaasaa aad iyo aad aan ugu guubaabinaya dowladda hoose ee hoggaanka ah.
Wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaala.